Ilaaha u dhib yareeyo xaalkeeda kolleyto, Ilaaha u dhib yareeyo kolleyto. Daahir arrintii galay kolleyto, Daahir arrinta hadduu galo inuu ka mira dhalinayo anigu ogaa, isagaa galaya kolleyto, wiilkana la hadlayo.
Horta fursaddaana waa jeclaan lahaa inaan ka faa'iidaysto Daahir maadaamuu nala joogo. Horta Daahir Cali Sow, annaga maalin walba gabar dhibaataysanaa aragnaa. Waxa xaliyaha lagu dhago ee ceebta ugu badan iyo dhaleeceynta ay gaartana waa ragga. Daahir waxaan ka codsanaynaa bal inuu keeno ragga dhibaataysan, intixraac uu sameeyo, gabadhii dhib soo sheegat, dhanka kalena in la fiirsho oo ninkii la keeno oo la ogaado kiiskan loo soo gudbiyey wax ma ka jiraan, sida wax loo sheegay wax muu dhaceen, xaaladda dhanka kalena in la wareysto. Laakiin maalin walba haddii annaga victimna lagu dul xoqdo oo maxaa la yidhahdaa raggii la baabi'iyo, hadda hadhowtu waxay noqonaysaa sheeko dhe oo one side ka socoto oo cid gooniya lagu dulminaayo. Marka arrinka si maxkamadda cadaalad ay u noqoto, annaga waxaa codsanaynaa in raggii la dhibaateeyey oo dhibta laga soo sheegtay iyo kuwii la dhibaateeyey baa la keeno. Rag badanaa la dhibaateeyey, rag badanaa eerboorrada looga dhuntaa, rag badanaa naagihii kusoo daaleen, muxuu ahaa, ciyaalkii iyo reerihii ka dhex baxshay. Rag
Arrintan nin horta nin maqlaysaa nin, arrintan in adeer fiig ma ahan, arrintan in adeer fiig ma ahan. Gabadhan horta waa gabar, horta fiiri, qof raba inuu isduqeeya ma jirto. TikToka markaad joogtid oo aad ama family tihiin ama dhalinyaro aad tihiin, waxyaalaha lala yimaadaa jirta. Gabadhan arrinteeda arrin prank ah ama arrin fiiga ma ahan. Niyahow, Xamdi Kalgacal gabar aad u adag weeye gabadhaas.
Horta Gurcalow, aniga horta mid isma lihi. Xamdi Kalgacal arrinta hadda ay haysato feeg ah ama Xamdi Kalgacal oo yacni Daraamo ka wadata, wallahi isma lihi, sababtoo ah Xamdi Kalgacal in hadda kaftanka uu ka xirmay, weligeed waxay ka dagaalantay Xamdi Kalgacal inay kaftanka uu ka xirmo, sababtoo ah gabadhaa waxay TikTok ku joogtaa gabdhaga sug horta sug horta niyo sug.
No, Xamdi Kalgacal been ma sheegto niyo. Ninka wax fahmi kara waa kaas, wiilkaas xawaad, wiilkaas xawaadlaa wax fahmi kara, ninkaasa wax fahmi kara.
Gabadha waxay TikTok ku joogtaa gabdhay iska difaacdaa, gabdhay waxaan ku ay challenge kula jirtaa, gabdhay la dagaalantaa. In maanta Xamdi Kalgacal oo waxaan ku ilaa waagaas ilaa hadda ka dhexeysa TikTok joogto, kaftamaysay, daraamo wadatay, in xaaladaas familkeeda oo intaasoo sano TikTok imaanin hadda imaatay, yani ayadoona baahi u haynin, yani oo Maraykanna joogto, ayadoo Yurub joogtay familkeeda uu imaan waaya TikTok, ayadoo Maraykan joogto wuxuu arrin familkeeda TikTok u imaatay, waa arrin jirta aan is leeyahay, sababtoo ah Xamdi Kalgacal aan aqaanaa. Ayada dhan waa rag iska dhici waayo ayada dhan.
Ware.
Op, libax ismaala la wado way daba mareen miya?
War maanta war Qolkii maanta waa weynkaa soo galaya. Nafisa Musbax aa soo gashay.
Socol waxaan u socdaniyo waa xadiis baa akrinayay.
Waa ware, war maanta Gurceel waa waaweynka. Qalbada bash aawo oday gawsaha weynaa, qalbada ii jabshay. War qalbada ii jabshay.
Marka dhegeysadee.
Ah.
Marka Xamdi Kalgacal aniga walaahi bataatan ba TikTok aniga dadkii ugu horreeyay gamekiisa la dheelo oo meeshaan ilaa iyo bilaaw ilaa hadda koombadu wada tala ahayn. Xamdi Kalgacal marka ayadu waxay iska weligeedba dad bay la dagaashaneed, dad bay iska celin jirtay. Inay marka maalin dhawood markay soo korto qolka xitaa waxay tiri waxaan live soo geli waayay, tiri in naagaha moogtaa waa la isjaalanj garaa, waa la isximiyaa.
Caloosha ka hadashay abu wallahi walaashay.
Oo guriga Guriga daahyada guriga iyo bankinga qofka uu lifeka ka soo gala iyo waxaas xitaa naaguhu waa isku kantaroolaan oo meeg bay isugu qaataan. Qolalka naagaha ma tagtaadi oo waaweyn?
Laa ilaaha waa
Waa la falanqeeya, waa la isfalanqeeyaa. Xamdi Gagacal waxaasay carar ka ahayd. Qof marka waxaas carar ka ahaa maanta inuu yani uu ku dhaqaaqo oo intaasoo sano, 5 6 sano TikTok nala joogta aysan ku dhaqaaqin, this macquul ma aha, oo haddana USA joogto. Wallahi Xamdi Gagacal la geesiyada oo dhaxda xirato, ilmaheeda u shaqaysata, u xamaalatay ahayd, laakiin arrintan anigu waxaan is leeyahay 100% waa arrin dhacday.
Horta walaalkii hal mid horta walaalkii hal mid kuu sheegaya. Horta walaalkii hal mid inaad Inaad hal mid kuu sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xamdi Kalgacal naag been sheegta ma aha. Gabar karti badan, sida ragga u dagaalanta, dhiig badan, walaalnimada taqaana. Aniga Xamdi Kalgacal maanta waa gabar Hawiya, gabadhaas waa gabar walaasheeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa aniga jufa ahaan iiga xiga ayay iga qiimo badan tahay. Reer ahaanaan kure reer weel dheer aan islana marka la yidhaha, ama ha noqoto ayaala ha noqotee, gabar sharaf leh, qof raba inuu backgroundkiisa dhiiqa ka dhigana ma jirto. Gabadhaas laba option ayaa ku jarabtay: intay waala laheyd oo ama kooma geli laheyd ama ay dhibkan daraamo ay ka qaadi laheyd. Wallaahi inay sheegtay ku nafistaa maanta u fiican. Runtaa kuu sheegaya, qof TikTok waxba ka bedelaya ma jirto.
Way, laakiin horta awa Gurceelow.
Ha, wallaahi aan
Gabadhu Maraykan ay joogtaa. Teeda labaadna Maraykankuna qofku yes, dadku waa la isku dhici karaan, nin iyo naagtiisa waa isku dhici karaan, dhibaata ma lahan. Naaguhuna waa ku awood badan yihiin Maraykanka. Waxay helaan servisyo badan oo iyaga u gaara. Haddii carruur leeyihiinna sidoo kale oo in ka badan baa la siinayaa. Marka I mean, ayadoo intaasoo dhan oo resource haysata oo caawina oo loo qabanayo, anigu ma fahmi kara hadda wax halkaa u imaan karta oo oran karta wax la siiyo. Qof Yurub jooga waa la gartay, qof Afrika jooga waa la gartay, laakiin qof Maraykan jooga.
Ha yani Waxa meeshaan keenay waa wax adag beere.
Rabshow, Rabshow, midda Ani hadda a idiin sheegay taasay ahayd dee abowe. Fiiri, caqli inaa isticmaalno waaye.
Waa xaalad adag waxa meeshaan keenay hadda.
Yeah, I don't understand.
Fiiri, lacag weyn oo, fiiri, lacag weyn oo xiran oo 10,000 mise 5,000 mise 15,000, business way bilowdaa, laakiin Maraykanaa joogaa, ilmo yaraan wata. Horta first of all, booliiska markuu imaado guriga ka bax ma lagu dhahayo. That's 100% for sure. Gabadha iyo wiilkana Maraykanka waxay ku imaadeen a husband and a wife. So systemka already way ku qoran yihiin. There is no way askarigu ku dhahayo guriga ka bax, shelter tag. That's not right. Waxaas horta ma qaabilayna annaga, we're Americans.
Dhegeyso Fere, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso Bella.
Dadka Africa maybe waa ugu sheekeen, but not me.
Hadduu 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 Fere Hadduu ka waran wixiiba gabadhan in muddaa ay isqabeen, ay isku fiicnaayeen, ay xaaladooda ay iska aamintay, ay weliis gacanta ay ku haysay, haddii ka waran ay wixiiba intay aamintay ay ku wada asigu oo wada qoray ayadu maadaama aysan luuqad aysan aqoonin.
Maya, fiiri.
Xamdi, dhegeysta.
Maya, waxaas fiiri, ma shaqaynaysaa taliyow, waxa ma shaqayso.
Horta dhegeysta, hadalkayga fahma. Maya, gabadhu say sheegtay wixii dhan baasaa ku qoran.
Ma ku qorno.
Ma shaqeynaya.
Qoritaan waxa la yidhahda ma jiran, waxaas ma shaqaynayso, waxaysan ku shaqaynayn.
Waa shaqaynayaan, waa shaqaynayaan.
Waxay ku yimaadeen maya labadooda No, fiiri, no, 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 fiiri.
Guriga qofka ka bax baa leeyahay, wallahi qof guriga ku qornayn.
Abo, dhegeyso.
Horta ilmaha horta nin iyo naag markay timaado, nin iyo naag markay timaado carruur leh, ninkaa baxaya, hooyihii carruurteed bannaan looma saarayo Maraykan.
War guri ku qorna waa ku qornane.
Horta taa marka hore geli There is no way hooyo la dhahayo
Yes, Maraykan looma saaro baritaan horta niida gasho.
Absolutely. Taasaa been
carruurteeda bannaanka la dhigaa, ma fahan? Hadduu guriga ku qoran yahay, let's say ba ayada kumaba qornaba, laakiin way isqabaan, sharcigaa la fiirinaa. Labadan qof ma isqabaan? Sharciga ma isqabaan? Haa, asagaa waxaa la leeyahay 300 feet uma soo jeesan kartid. Once it comes to domestic violence, he's out.
Dhegeyso, laakiin hadduu imaado, fiiri, dhegeyso, hadduu imaado qofkan waa uu idil rabo, midi ugu dil rabo. Maraykanna waa ogtihiin nimayow, fiiri
Waxaasi fiiri, asaga wuxuu rabaa ha yidhaahdo.
Waxaas waxba kama jiro, wuxuu raba
Idinka aqoonina
Tan waa hooyo.
ha dhaho.
Wuxuu raba ha dhaho.
Waxaas waxba kama jiraan. Systemka naqaanin.
Ayadaa la raacaa hadalkeeda. Hadday tiraa war aniga ninkaanayto anaa nafsadeeda ooga baqa.
Yo, si cadaalad uma hadlaysaan, si cadaalad uma hadlaysaan.
Abo, maya de systemkan kala
Waxaan ka hadlaynaa realitygan kaala hadlaynaa.
Wallahi si cadaalad uma hadlaysaan wallahi. Yani runta abaara.
Maya, fiiri. War fiiri, dadkaan ayaga
Ninkan guriga asaa ku qoran, gabadhaana dhegeyso, ninka guriga asaa ku qoran.
Waraatan iyo kaashay adiga wadanka annaga aan ku noolnahay 35 years maa nooga sheekeyna mise Xamaraa ka sheekeynoonaa?
Wixii oo dhan baa asaa ku qoran.
Waa u sheekeynaysaa beel.
Wadanka
Fiiri,
Annaga America ka sheekeynoonaa.
wadanka aad joogtina ka sheekeynaya.
beel ayaga
Wadanka aad joogtina ka
We talking about the country
wadanka ayaga
sheekeynaya.
annaga aan degannahay,
Wadanka
Sharciga sidaa uma
dhaqankeeda aan garanayno.
aqoon badana.
shaqeeyo, sidaa uma shaqeeya hadda sharciga.
Aniga qolofkayga Soomaaliya jooga ma Bella, qolofkayga Soomaaliya jooga ma American baan ahaa.
Ugu sheekeynaysaa annagaa deganay. Dhegeyso, Amerika haddii aad tahay oo qolod
Wallahi billahi tallah bere.
Wallahi raggeedu waa, wallahi waa isdifaaca wallahi.
Qolofkayga wallahi Soomaaliya jooga ma American, inta kale
Maya,
Maya,
America joogtaa, sababtoo
taliyow,
horta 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 fiiri,
ah 24 hours waxaa ku dhex
sidaa wax uma shaqeeyaan,
taliya
America.
fiiri, sidaa wax uma shaqeeyaan.
kaashay, ninkaan rabshaa kula hadlaayo waa nin business leh, waa nin Maraykan ilmo ku dhalo, ilmihiisa jaamacada dhigtaan, ee beelamaafi ilmay ku dhashay. Annaga waa wada joognaa. Ina adeerow, carruurta iyo hooyada ayaa guriga looga dhex baxa hadday ninkii gabadha isqabtaan.
Annagaba laba Annagaba 6 sana koobana hoos taagan Maraykan wax
Laakiin laakiin midaa taalla, laakiin midaa taalla, laakiin midaa taalla. Aniga niyow sheekada marka Ilaahay laga boqo, Xamdi Kalkacal wax baranki meel la imaanaysa ma ahan. Whole lifekeedii dhanay miiska soo saartay in adeer
Maba
No, no, baranka ma ka dheheen.
wax dambe oo male.
maba imaan kartaba.
Fiiri, anagu ma lihin baranka waay, ma lihine.
Anaa ku dhahanayo war Xamdi Gargacal aniga aqoon feere qof iga aqoon badan wallahi TikTok oo isu jira.
Waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa
Xamdi Gargacal waxaa ogaa ayadoo TikTok dadka joogo dhan, aniga ayada bes waxaan ku yiri markaan gameka dheelayno, wallahi ummadda TikTok qolalka inta la soo xiriir labadeena soo aaday, sababtoo ah xamaasad iyo daraamo iyo buuq iyo waxaan ku yiri aan gameka u jiray. Dadka kale ina game dheelo, wallahi waxaan ka jeclaa ayada inaan game la dheelo gabadhaas, ayadoo buuq mirana, dagaal mirana, oo waxaan ku yiri 10 jeer intaas cayno aan kala tagno, aan haddana game wada dheeli jirnin. Xamdi Gargacal waa qof iska calool xaar. Hadda maanta haddaad dagaashaan
Taliya Kaashe, adiga iyadii, adiga iyo iyada waxa idinka dhexeey maa noo sheegay, Mr. Rules of Regulation of the United States of America.
yani qofka aqoon baa u leeyahay, qofka aqoon baa u leeyahay, yani qofka No,
Let's talk about the rules in America. Constitutionka America aan ka hadalno.
Maya, adigu hadda adiga maya, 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 anaa kuu sheegaya.
qofka yani waxaa keeni kara dhegeysa, waxaa keeni kara TikTok maxay tahay Xamdi Gargacal?
Beella, Beella, ninkan wuxuu rabaa, maya, fiiri, adigu lacagta haddaa rabtid, maya, inaad u xalaalaysid, haddaa rabtid lacagta inaad xalaalaysid waa xalaaleyn kartaa.
Wax adag baa keeni kara, arrin adag baa keeni kartaa.
It's okay.
War lacagta xitaa lacag la siiyey iyo midna wallahi warka ma hayo.
Laakiin
Feere, dhegeysta horta, dhegeysta horta, dhegeysta. Maya, horta sug bar horta hal boonta ka hadla, lacagtaan ka hadla, dhegeyso.
Kaashi fiiri horta kaashi Soo dhig.
Wallahi oo bilahi talaa wax la siiyey iyo midda waran kama hayo. Xalay markii qolka soo qabta iyadoo hadlaysa igu dambeysay, xitaa dib uma soo noqonin.
50,000, 50,000 la siiyey xalay, 50,000 la siiyey.
Dhegeyso. Anaa xitaa soo qabto, daaqada soo saaray, kabacdi waan degay, waa hurdo tegey.
Ee xalayta 50,000 kaas daalarka la siiye baxarka adduunkay ku geli kartaa hadduu ninka intuu qaado ceebta u geeyo.
I know, I know.
Hadda iyada isma oga baxarkay xalay gashay, ma is oga. She think inay lacag qaadatay. Hadda that right there is a fraud. Haddii markeedka loo geeyo social security department, you are rap.
Waa qof kala maya, gabar gabar kala gabar kala lagu dira, laakiin see ku siinaya? Waa gabar kala lagu dira, laakiin see lagu siinaya ayadii? See ku qaadane? Tan kale naftirkeeda baxar ay ku gelay.
Horta rabsha ma maqle, rabsha ma maqlaysaa?
Ah,
Rabsha ma maqlaysaa?
Horta gifter la siiyo oo gabadhan lagu caawiyo, dad ku support gareeyaan, waa wax ay dad u garteen, qof wax ka qaadi kara male. Laakiin Xamdi Kalkacal wax plan B ah inaysan isticmaalin, ma og tahay? Oo intaasoo naagaa iyo intaasoo
Okay, waa ogahay.
Gurceelow, I think
dhegeyso.
Gurceel,
Maraykanka
Ma sug, ayay sug,
hal fahan.
inaadan dhinac oga joogin ayeeyo.
ayay sug, ayay sug, ayay sug, ayay sug. Intaasoo ummada ay gabadhaas xarash isku haayeen oo intaasoo naagaha TikToka Daarood iyo Hawiye reer walbala iyo Isaaq ay iscaayeen ama gudabiirsay, ma kula tahay Xamdi arrintay meesha la timi arrin easy ah oo nolosheeda macaa wax weyn oo dhib u geysanayn? 35 sanaa Daahir Cali Soo la caynaya, soo ma ogid?
Annagu ma dheheenno, fiiri, beenay sheegaysaa ma kulina.
Nin raga waa uu adkaysta Daahir Cali Soo soddon iyo shan sanaa la caaya.
Horta hal faham. Maya Gurceel, maya Gurceelow, annagu fiiri, annaga pointigeena annaga pointigeena ma fahmin.
Dad badanaa 35 sana la caynaya. Xamdi Kalkacal arrinteed fiiri, arrinta Xamdi ma dhegeyso horta inaad dhegeyso arrinta Xamdi Kalkacal xalab meesha la timid 100% inay sax tahay aniga aaminsana. Xamdi arrintan haddaysa hadli lahayn inay gabadhaas waalato, inay jirato, inay dhibaato ay maarata war fiirniyo Maraykan daqiiqada lagu waashaa. Maanta qof fiyo baa taqaana arkay beri asagoo waalan. Family problemkana Maraykanka qofka caadi ugu waashaa. Inaad runta kuu sheegayaa, gabadha runta markaan ka hasha Xamdi Kalkacal naa ka geesisan oo ka walaalnimo jecel oo ka sharaf badan oo waraa uqdad male gabadhaas. Gabadhaas inay hadalka sheegto maskaxdeeda iyo caafimaadkeeda ku jiray. Naag kaloo soo caysa iyo qof kaloo soo cayn wax ka gala male.
Ina adeer, intaa sheegaysay fiiri, horta Gurceelow, intaa sheegayso dhan waa kugu raacsannahay. Waxaasoo dhan annagu kama soo horjeedno. Hal fahan, annagu waxaasoo dhan kama soo horjeedno. Waan ogsoonnahay intaa sheegayso dhan waa ku saxsan tahay. Gabadhaas gabar fiican inay tahay, inay halkaa iska joogtay, iska baashaalaysay, waxaasoo dhan dhibaata ma laha. Laakiin hal baa jirta. Gabadhan heerkan inay gaarto horta waxbaa gaarsiiyey. Waddankaana haddii qofka dhib badan ee uu xamilo, especially dumar ay tahay, waxyaalaha depressionka la yidhahdana dhib miiran wey. Ma fahantay? Heerkaanayto inuu qofka intuu ku yimaado wax easy ma aha. Gabadhaa wax easy u keena ma oranaya aniga. Absolutely waxaana ma jirto ma oranaya. Laakiin waxaan ka wadaa caqligii kala qaybsami lahaayoo odhan lahaa, okay, warheedhe, ninkaaga waa isdagaashan, dhibaata ma jirto, hore u soco, meeshan Maraykan baa la yidhahdaa, ninkaa bannaan ka mar, resourceka available-ka ku ahoo Maraykanka ay ku hayaan ka faa'iideyso intaa lugaha ku istaagaysa. Ilaan hooyo ilmale weeye, ilmaha markay kula xiriiraanna dhib miiran weeye. Marka xoogaa caawina qofku wuxuu helayaa because carruurta darteed wuxuu helayaa xoogaa yaroo caawina dhanka guryaha, dhanka cunnada, ma fahantay, caafimaadka, intii o dhan bay helaysaa. Laakiin intaa intay ka shaqayn lahayd.
Adiga marka ninka see u dhigi kartaa waa nin fiican, nin ilmihiisii iyo xaaskiisii banaanka saaro, guriga asaga dhex jiifa, ilmihiisiina shelter geeya, ma nin wanaagsana?
War waxaa ma jiraan, annaga taasaan diidana, taa ma jirto, that's lie.
Maya, Taas waaye tan aan ka hadlaynaba annaga, tan aan diidanahay.
Waxaan ka hadlaynaba taas waa, that's a lie, waxaas waxba kama jiraan.
Fiiri, maba dhici kartaba.
There is no way hooyo loo saari karo bannaan.
Fiiri, Dhegeyso, hooyo lama saarayo. Haddii ninka iyo gabadha isqabtaan, anytime soon waxaa leeyahay gabadha ciyaalkeeda guriga ku harayaan, ama dagaal conflict ha dhaco ama si caadiya gurigiisa ha
Xataa ninka hadduu dhaho naagta mindiya ii qaadato hadduu dhaho, asaa la saaraa.
Fiiri, askariga saan u dhahaya, "Hi sir, can you please step out for the night and just go to a hotel and tomorrow you guys can solve the problems."
Yes. Absolutely.
Askariga xataa si fiican uu kula hadla, hotel u diraya ninka, xataa tartiib ula hadla, wuxuu leeyahay, hadda way xanaaqsan tahay, hotel iska aad, tomorrow kala xalista.
Absolutely.
No, maahina guriga ka baxa haddaa soo qaado.
Maya, xataa hadday tidhaahdo, hataa fiiri, mindiyu ii qaatay, hadday tidhaahdo mindiyu ii qaatay, wuu idili lahaa, ama asagoo dhan way idili lahayd mindi, waxaa la or iska tag.
No, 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 no.
Marka mindi may qaatay, don't worry, adi or iska bax.
War mar kasta asaa guriga laga saaraya, mar kasta asaa guriga laga saaraya.
Ha, or iska tagaa laleeyahay, adiga iska bax.
Ah, mar kaste asaa la saaraya, ama si degan ha lagula hadlo sida hadda Beelo sheegtay, hal badan ay sameyn
Ha, mar kasta asaa la saara. Haddaa maxkamad rabtid u imaa waa leeyahay, maxkamadaan kuu saaraynaaye, laakiin guriga adaa ka tegaaya. Hooya ma baxayso, hooya carruurtaani mas'uul ka tahay, ma baxayso hooya unless ayada ay tiraa "Warniyow, ninkaani carruurtiisa aniga inaan ka tagaan rabaa, ilmihiisana ma rabo, anaa baxaya," hadday dhahdo, then that's a different case.
Marka anytime maya. Maya, laakiin laakiin xaalad dhegeyso, xaaladda caafimaad ee gabadha lama qari karo. Haddii uu depression ku dhacay, sax waa, qofka bini'aadamka waxbaa ka qaldami kara xaalad caafimaad, laakiin arrinkaas annaga
May gabadha depression waxa saan keena depression waa, believe me, ma aha gurigaa laga waxeeyey iyo depressionaa keenay. We know annaga America iyo sharcigiisa wixiis waa naqaanaaye. Gabadhan waxaan ka keena waa depression, wax kale ma aha, wax kale ma aha.
Iyo qofkii anxiety ka qaadayaba, Maraykanka already intaas sanaa joogtaa, maxaa lacag u sameyn laadahay? Qofka hami badanaa ku jiro. Ma aqaano dadkan marka horeba waxay isku register garaynayaan in 2-3 years America la joogo in millions of dollars laga sameynayo moogta. Marka waxyaabahaas Dhegeyso.
Ha, war Xamdi qof adag waayo, qof adag waa Xamdi. Xamdi qof beenbeentan ku imaan lahaa ama waxaan samayn lahaa ma ahan. Ee waxaan waa la gaarsiiyey depression aa iskugu darsamay, ninkaasoo gabadhaas dhibay ama waxyaalaha iskugu biirbira, qofkiina waa dumar, ma fahan?
Dhegeyso.
Halkaan ka imaanayna halkaa weeye annaga.
Sax. Wallaahi oo bilaahi oo tala hadda fiiri rabsho, ilaahay baan kugu dhaashay, hadda Xamdi Kalkacal barnaamijka la timid wixii cadowga ku hareersanaa Soo maanta kuma wiirsanayaan, saaxib?
Of course, of course, of course. Waxaan kala hadlay taas waaye. Ayadu walaysan ogolaateen waxaan mana yeeli lahayn weligeedna, laakiin dhibaata u keentay.
Ma ogolaateen. Fiiri, ninka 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 isku ciday yihiin, eedadeedaa dhashay miyaa la yidhi?
Culays baa koray.
War Ilaah baan ku dhaarshay.
Ilmaabti ilmeedo wey
Ilmaabti ilmeedo lix caruuray u dhashay. Ina adeer, fiiri, qofka bini'aadanka adiga xortaa tuu yahay mugta, qof baa dhalay, dadaa dhalay.
Laakiin Gurceelow, gabadha waxay sheegaysa ciyaal kale oo Afrika ka degan oo ay u baahan tahay in loo biilo.
War niyo, gabadhaas niyo wax loo reeba gabadhaas ma lahan kuri, wallahi aan kuri wax loo reebay.
Ciyaal kale oo ninka u
Aniga fiiri, aniga waxaa maqlay gabadha ninka inuu ku haysto lacagtan ay TikTok ka suubiso iyo lacago kale isku boojo boojaysato, sida iyada dhahday. Taas waan aamini karaa inuu dhahay, "Naayaa, ani adiga waa shaqeynaa, anaa wax walba bixiyo, adigana lacagahan iyo waxan keen." Maxamdiyey, taa haddaana dhahdid yes, ninkii naagta waxaas way isku dagaalaan, financial waxaa la dhahaa situation, it's okay. Laakiin ninkan wuu abusay, saanuu igu suubiyey, wuu idilay, guriguu iga saaray 25 years ago may dhicin. Why 2026 ay u dhacaysaa?
Maya, hadda maalintay joogeen markaas reerka YouTube waa ku cusub yihiin reerkan, hadday yimaadeen. Maxaa kaa qaldan? Maalintay ka yimaadeen, sharciga iskula wada qornaayeen, guriga isla wada deganaayeen. Maraykan wax badan ma joogaan dadkan, mar dhow yimaadeen. Gabadhuna shaqay bilowda markay timidba. YouTube weliba waxay ka bilowday meesha garbageka, qashinka ay ka bilowday gabadha. Marka Xamdi Kalgacal sheeko prank ah oo whole familkeeda fucked up ka dhigaayo ama nolosheeda ama cadow kasta ay ku wiirsanayaan meeshaan lama timaadeen. Anigu gabadhaas 100% ma qaldana. Waxaa qarsatay way ku qurunsadaana la yidhi. Gabadhaas intay waalo lahayd walaasha inay nafistaa u fiican. Ninkaasna gabadhan wuu dulmiyaniyo inta habar xun oo busto soo qaadanayso Xamdi xarsh u haysa maantay waa ku wiirsanayaan, soo ma?
Maraykanka fiiri, Afrika marka la joogo dadka waa la isjecel yahay. America haddii la yimaado 90% waa la kala tagaa, ilaahow 10 sanana ha gaaraan. There is no way u wada joogayaan. Waxa keenana waa financial, 100%. Dhibaatada ugu weyn oo timaada, number one soo food saarta reer dadka financialka waay. Lacagtii aheedaa lagu dagaalamaa, ma fahanta? Dhankii rabtaa ka noqon.
Gabadha meesha laga raacaan kuu sheegaa, fiiri, gabadha meesha laga raacaan kuu sheegaa. Horta anaga ragaa nahay, rag waxaa jira, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca ragay ay ka yihiin laakiin aan waxba la joogin. Nin yahow, gabdhaha markii maaragtay ay 7 maalmood u joogto ama jeeb xanuun markuu jiro ama gabdhaha markay xoogaha maaragtay familka ay ka dhalatana qurbaa joogtaa le. Naag walba naagta qurbaa markay joogto midda kalaa soo barash garanaysa ama ilmo waarid loo yaha noqotee. Anigu gabadhaas waxaan u arkaa meesha laga soo raacay 4-tii milyan oo lagu dhufanayo oo ninkaas gabadhaas 40 milyan ayuu ku caayey oo ku dhibaateeyey. Meesha lacagta dadka waa isku dirtaa, dadka markay shiid yihiin isla joogaan, laakiin lacagta Maraykanka taxiga markuu soo dhaco, lacagaha soo galo, problemka Maraykan dadka familka Soomaaliya isku furaan waa lacagta. Gabadhaas 40 milyan loogama horreyn.
wax kale Waxoodo.
40 milyan loogama horreynaa kur gabadhaa walaashaya. 40 milyan meeqa bilooda ka soo wareegtay? Ii xisaaba. Habeenkii 40 milyan lagu dhufanayo ii xisaaba, saaxiibyaalow, walaalahay, haddaa hoos joogtiin. 40 milyan ah gabadhaas tashuushku ku furmay. Shalana way ka dhawaajisay, waxay tiri lacagta lagu dhuftay 5,000 oo iga qaata ayadiiaba. War niyow, anaa runta inii sheegaya, problemka waa lacagtaas, wallaahi. Oo ninka lacagtu gabadha wuxuu yidhi igu soo wareeji, ayadana waa hooya, waxay istiri midhaa back home gurye wax uga dhiso, ilmahan Maraykan kuma hay kartida meel hadhow aad ku
Gurceelow, ani hadda maxaan ku dhahay? Ani hadda maxaan ku dhahay? Xamdi hadda intay noo imaatay dhahda ninkan lacag buu igu haystaa oo lacagihii aan TikTok ka guranay ayuu ka masiirsan yahay, yes, waan qaadanaynaa. Laakiin guriga layga saaray, waxa uu yidhaha guriga iiga bax, all this crap ay xalay sheegaysa. I'm sorry, I can't believe that.
Ha, wallahi been been, wallahi been idima sheegaya. Gabadha lacagtaasaa laga soo raacay. Soomaaliduna maasha Allah ma yaqaanaan meesha gabadha laga soo raaco waa lacagtaas. Se lacagtaas wuxuu qaataa ninka 5,000, inta la qarinoyaa ka badan. 5,000 wuu ka badan yahay lacagtuu qaata.
Gurceelow, dadka hoos jooga si u update garaysid, gabadha xalay meeqaa loo aruuriyey ninkii soo
War wixii xalal aruuri maxaa iga galanayo? Gabar maskiin oo iska balanbalayso shelter la geeyo ilmihii.
Xalay 50, xalay 50 ay qaatay, 50.
Ha, Ilaahay ummadda, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed.
May dhegeyso Lobsho.
50,000, ha.
$50,000 maxaa loo aruuriyey? Macquul maaha.
Maalintaa niyo gabadha niyo dadkaa jecela gabadhe.
Xalay 50 kun oo cash. Cash wey, cash. Lacag yar maa baalka cash waa.
Qolka Daahir Cali Somali Qolka Daahir Cali Somaliyana lagu dhuftay milyanka xisaabi qolal badan. Xala gabadha dadka dhan waa u kaceen. Waraa gabadha maanta caloosha ka hadashay.
One million one million waa 50,000 waay.
Gabadha caloosha xala ka hadashaan ku.
Kun maaha, 1 million $10,000 waa 5,000.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Neo ninkan waxaa la yaaba rabsha $50,000 oo doolaraa loo aruuriyey. Kontonka intee uga timid oo loo aruurshay gabadha?
Ma arag aniga 50
Xaawla fusta ugu riixee.
Qolkii xidigta Kaasha lagu aruuriyey waxaa dhacay.
Aniga ma ogi 50 iyo wax loo aruurshay.
Xidigta Jarmalka ah.
Ha, no, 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 xidigta gabadha, xidigta Soomaaliya.
Xidigta Soomaali.
Gabar Maraykan joogta. Gabar Maraykan joogtaa jirta oo gabar Maraykan joogta wax falaqaysaa jirta.
Gabar Maraykanka joogta waa Xidigta Soomaali reer Minneapolis waaye.
Gabar Maraykan joogta wax falaqaysaa jirta.
Oo Zelle Zelle waa kaa maahan wax lagu dhufanay Zelle waa.
Fere Soy Gabar Maraykan joogta oo wax falaqaysaa jirta oo Xidigta la yidhaahdo.
Jeelaha haa. Ma waa aqaana Xidigta Soomaali waa ka sayaa.
Xidig Soomaali ma ugu qoran. Gabadhaasaa marka qolkeeda ayadoo saaran, qolka asheedna ma aqaan, 200 mise 150, ka Daahir milyan ay ahayd. Marka xala waxaa jirta lacaga seelo lagu guraayo qolkaas, aniga maraa hoos.